الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، ثم الصلاة والسلام على عبد الله ورسوله وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين، وبعد. رب يسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Walaalayaal, insha Allahu tacaala waxa aynu halkan ka bilaabi doonaa silsilad aynu kaga hadli doono gabadha, halka Islaamku uu dhigay iyo halka diimaha kale iyo dhaqamada kale ee markaasi waxa weeyaan jaahiliga ahi ay gabadha dhigeen. Sidiisaba Islaamku marka uu shay ka hadlayo waxaa u caado ah inuu ku eego binadratin shumuuliya, nadro amase waxa weeyaan aragti guud oo dhinac walba shayga laga daraasaynayo, oo shayga markaasi waxa weeyaan laga hadlayo iyo mawduucaasi Islaamku uu ka hadlayo uu ku baarayo dhinacyadiisa kala duwan oo dhan. Waxaana caadooyinka dadka munxarifiinta ah ee dariiqa saxda ah ka leexday u caado ah in shay markay doonayaan inay eegaan ay jaanib keliya jawaanibtiisa inta badan eegaan, kadibna ama dhinaca xun bay ka istaagaan oo markaasi shayga way fool xumeeyaan, ama dhinaca wanaagsan bay ka istaagaan oo markaasay bumbuuniyaan. Laakiin Islaamku waa diin dhammaystiran, iskuna dheeli tiran, dabadeetna markaasi shay walba nadarada shumuuliga ah ee guud ayuu ku eegaa. Marka aynu gabadha ka hadlayno, Islaamku gabadha markaasi waxa weeyaan si guud ayuu markaasi waxa weeyaan xuquuqdeeda u ilaaliyey, xuquuq iyadu ay leedahay iyo mid lagu leeyahayba. Waa ka Ilaahay yihi subxaanahu wa tacaala: walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Dumarku waxa ay leeyihiin ay xaq u leeyihiin waxa iyaga xaq loogu leeyahay oo kale. Walirijaali calayhina daraja, ragguna darajo ayay dheer yihiin. Kelmaddeena koobaad amase xalqadda koobaad waxa aynu kaga hadli doonaa bal diimaha kale iyo dhaqamada kale ee markaasi Islaamka khilaafsan intii aanu Islaamku soo degin, bal gabadha halka markaasi ay dhigeen iyo gabadha sidii loola dhaqmi jiray qabla alislaam, Islaamka hortii. Waxaynanu u sheegaynaa arrinka noocaasiya, Islaamku markii uu yimid gabadha markaasi waxa weeye meesha uu ka soo saaray ee ay ku jirtay marka hore, si aynu u ogaano, isla markaana aynu nuurka Islaamka iyo wanaaggiisa iyo quruxdiisa u garanno. Caraftu ashara laa lishari walaakin litawaqiihi, waman lam yacrif ashara min alkhayri yaqacu fiihi. Qofka markaa khayrka iyo sharka aan kala baran, shay uu moodaya markaasi khayr oo shar ah ayuu ku dhex dhacaa. Saa darteed qofku inuu kala barto aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Xadaaraadkii markaasi hore ee Islaamka hortii jiray ayaan waxoogaa ka soo qaadan doonaa, anigoo markaasi waxa weeyaan marba xadaaraadkii jiray mid ka mid a wax ka mida sheegi doona. Haddaan ugu horreysiiyo alxadaara alsiiniya qabla alislaam, xadaaradii jirtay ee Islaamka hortii ee markaasi Shiinaha, waxaa markaasi mu'arikhiintu ay sheegeen inay xaalad aada iyo aada u qallafsan gabadha Shiinaha ay ku nooleed wakhtigaas. Sida markaasi waxa weeyaan uu yidhi Will Durant kitaabkiisa markaasi Qisat Alxadaara, wuxuu yihi: kanat almar'atu fi alsiini alqadiima fi wadcin gayri kariim. Gabadhu waxay ku noolayd Shiinihii hore xadaaradiisii wadci iyo xaalad aan karaamo lahayn. Ina alaaba'a kaanuu yadcuuna fii salawaatihim an yurzaquu abnaa'a. Wuxuu yihi markaasi Shiinuhu waxay markay cibaadaysanayaan, ay salaadaha tukanayaan, ay Ilaahay baryi jireen, ay weydiisan jireen, ama dee ilaahyada ay caabudayeen ay baryi jireen inay ku arsaaqaan inamo oo markaasi aan la siinin hablo. Wuxuu uhi: wa kaana min ashaddi asbaabi almadallati addaa'imati lilummahaat. Asbaabaha hooyooyinka u soo jiida dulliga joogtada ee daa'imka ah waxaa ka mid ahayd anlaa yakuuna lahunna abnaa'un dhukuur, inaanay hooyooyinkaasi lahayn inamo markaas waxa weeye ama caruur inamo ah oo raga. Hablo keliya hadday hooyadu dhasho, hooyo markaasi liidata oo dullaysan, dulli daa'ima ayay ahaan jirtay. Deedna wuxuu sheegay waxyaalaha kale markaas waxa weeyaan lagu samayn jiray. Wuxuu yidhi: ina caadata qatli albanaat kanat mawjuuda.
Hablaha in la laayo oo la dilaa Shiinihii hore dhexdiisa waxay ahayd shay jirta oo macruuf dhexdooda ka ah. Wa kaanat almar'atu fi alxadaarati alsiiniyati alqadiima maxruumatan min kaafati xuquuqiha almaaliya waalijtimaaciya. Wuxuu yidhi markaasi xadaaradii Shiinaha horreysay gabadhu waxay ahayd mid loo diido xuquuqdeeda oo dhammaystiran. Xuquuq ay lahayd oo maala oo maalka ay ku lahayd ma jirin. Xuquuq markaasi waxa weeyaan bulsho oo bulshada dhexdeeda ay ku lahaydna iyaduna ma jirin. Qisatu alxadaara, majaladka koowaad, safxadda 273 ayuu hadalkaasi ku yaala. Sidaasoo kale haddaynu eegno alxadaara alhindiya alqadiima, xadaaradii markaasi waxa weye hore ee Hindidu ay lahaan jireen, tashriicaadkooda iyo kutubta markaa shareecooyinkooda, kitaab waxaa ka mid ahaan jiray la odhan jiray Mayo. Kitaabkaasi ama tashriica waxaa ku yimid: almar'atu hiya masdaru alcaar wa masdaru alcanaa'i fi ljihaad wa masdaru alwujuudi addunyawi. Gabadhu waa meesha ceebtu ay ka soo fusho, isla markaasina canaaga iyo markaasi dhibtu meesha ay ka timaado weeyaan gabadhu. Wa masdaru alwujuudi addunyawiy, liidashada iyo hooseyntuna meesha ay kasoo kambacday ka timaadaa waa gabadha. Saas ayaa markaas waxa ku qoran. Qisatu alxadaara ayaa soo naqliyey, majaladka koowaad, safxadda 177. Sidaasoo kale tashriicaat lhunduus waxaa ku timid: laysa almasdaru almuqadar walriixu walmowt waljaxiimu walsum walafaaci wannaar aswa'a min almar'a. Bal hadda waxay ku hadlayaan eeg. Hadda waxay leeyihin markaas waxa weeyaan qofku geerida dambe markaasi uu ku xukuman yahay iyo markaasi waxa weeyaan dabaysha iyo jaxiima iyo sunta iyo masaska iyo naartu ama dabku, waxaasoo dhaniba kama liitaan gabadha. Alshan gabadha waxaasoo dhanba ka liidata oo ka hooseysa. Hadalkaasina markaasi waxa weeyaan wuxuu ku qoran yahay kitaabka la yihahdo Xadaarat Alcarab, safxadda 406. Sidaasoo kale haddii aynu eegno alxadaara alyunaniya alqadiima, xadaaradii markaasi waxa weeyaan Gariiga ee horreysay iyo markaasi gabadha say u arkayeen, ninkii la ohan jiray Suqraad ee markaasi culimada ugu waaweyn ee markaasi waxa weyaan Gariiga lagu tirin jiray, bal wuxuu leeyahay eeg hadda, wuxuu ihi: ina wujuuda almar'ati huwa akbaru mansha'in wamasdarin lilazmati walinhiyaari fi lcaalam. Wuxuu ihi gabadha jiritaankeedu waa meesha ay ka soo kambacdo azmada iyo dhibaatada markaasi waxa weeyaan caalamka ka dhacda, iyo sidaasoo kale inhiyaarka iyo dumitaanka caalamka uu dumayo gabadha xaggeeda ayuu ka yimaadaa. Deedna markaasu wuxu uhi: wa ina almar'ata tushbihu shajaratan masmuuma daahiruha jamiil, walakin cindama ta'kulu minha alcasaafiir tamuutu fi lxaal. Wuxuu yidhi gabadhu waxay u eg tahay geed sun ah, geeddaa sunta ah oo marka dusha sare aad ka egta aada u qurux badan, laakiin marka ay shimbiraha casaafiirta yaryar ku istaagaan ay cunaan geedkaasi, isla markaaba way dhimanayaan. Alishaan wuxuu ujeedaa in dhalinyarta ay markaas waxa weeyaan lugoynayaan, isla markaasina ay markaaba dilayaan ninka ay gacanta ku dhigaan. Wuxuu ku yaalaa markaasi waxa wey hadalkaasina kitaabka la yihahdo Almar'a Makaanatuha fi Lislaam, safxadda 27. Sidaasoo kale haddii aynu eegno alxadaara alruumaniya alqadiima, xadaaradii markaasi waxa weeyaan Roomaanka ee horreysay, iyaduna markaa balse u arkayeen, ninka la yihahdo markaasi waxa weeyaan Jostaf, sida ku qoran Xadaarat Alcarab, majaladka koowaad, 120, wuxuu odhanayaa: kaanat almar'atu fi ruumaan amatan wa waladuha cabda. Ruumaanka wakhtigii hore gabadhu waxay ahayd markaasi addoon oo kale, ilmaheeduna inta uu yar yahay wuxuu ka dhignaa sidii addoon oo kale. Waalrajulu yatasarafu biha kamaa yatasarafu fi daabba. Waxaanuu ninku gabadha ugu tasarufi jiray sida uu daabadiisa, dameerkiisa iyo faraskiisa ugu tasarufay oo kale ayuu markaasi gabadhiisa ugu tasarufi jiray. Waa cajaa'ib. Halka markaasi waxa weeya maanta dee reer Yurub ay joog ay degan yihiin weya meesha xadaaradaasi laga sheekeynayo ee xadaarat Ruumaan. Sidaasoo kale ninkii la odhan jiray markaasi Aweyler isaguna wuxuu yidhi: wabilijmaal Kaanat almar'atu taciishu fii dullin wahawaan xataa kaana min xaqi azawj qatlu zawjatih. Wuxuu idhi, markaan warka soo koobeen soo duuduubo, Roomaanka dhexdiisa gabadhu waxay ku noolaan jirtay dulli iyo liidasho halkii ugu dambeysay, ilaa ninka xaqiisa ay ka mid ahayd inuu gabadhiisa dili karo oo ay u bannaan tahay inuu dilo, cid markaas wax ka weydiinaysa hadduu dilaana aanay jirin. Wuxuu ku qoran yahay markaasi hadalkaasi Almar'a fi alxadaarati alrumaaniya, safxadda 29. Haddii aynu eegno sidaasoo kale Almar'atu fi diyaanatay alyahuudiya waalnasraaniya, labada diinooda Yahuudda iyo markaasi Kiristanka, oo iyagu da Islaamka ka horreeyey, ilaa haddana waxoogaa markaasi kutubtooda ay yaalaan, inkastoo ay muxaraf yihiin, wax badan laga badbedelay. Waxaa kitaabkaa kusoo aroortay fi lcahdi alqadiimi waljadiid, cahdigii hore ee Yahuudiya Kiristankuba ay rumaysan yihiin iyo cahdiga jadiidka ee cusub oo markaasi waxa weyaan Kiristanku ay rumaysan yihiin, hadalla aada u yaab badan baa kusoo arooray. Waxaa ka mid ah hadallada ku yaala Kitaab Almuqadas, kitaabka u yaqaano ama Bibleka kitaabka aynu naqaano. Waxaa ku yaala qaala Armiya, Armiya wuxuu yidhi. Armiya waa mid ay ku sheegayaan kutubtoodu inuu ka mid ahaa markaas waxa weeyaan nebiyadii hore, laakiin waa kadibun wazuur, been abuurad weey. Wuxuu yidhi markaasi, qaala Armiya: almar'atu baabu ljaxiim wa ariiqu shar wa sumu ljaxiim. Gabadhu waxa weeyaan markaasi albaabka jaxiima laga galo, sidaasoo kale waxa weeyaan dariiqa sharka loo maro iyo sunta dibqalooca iyo markaas wixii lamid a alashaan. Waxaa sidaasoo kale ku yimid fi lcahdi alqadiim, cahdigii markaasi hore, Yahuudiya Kiristanku waa isla rumaysnaayeen: fawajadtu amara min almowti almar'a, wax geerida ka qadhaadh waxaan helay oon arkay gabadha. Geerida wax ka qadhaadh waxaan arkay gabadha oo keliya. Allatii hiya shibaak wa qalbuha ashraak wayadaaha quyuud, alsaalixu qudaama Allahi yanjuu minha, ama alkhaati'u fayu'khadu biha. Wuxuu leeyahay markaasi gabadha oo markaasi waxa weeyaan shabakad wax lagu ugaarsado ah oo dhalinyarta lagu ugaarsado, wa qalbuhaa ashraak, sidaasoo kale qalbigeeduna waa dabin, wayadaaha quyuud, gacmaheeduna waa xadhko, alsaalixu qudaama Allahi yanjuu minha, ninka saalix ee wanaagsan Ilahay hortiisa wuu ka badbaadaya kaasi. Wa ama alkhaati, ka gafsan miyaa, fa yu'khadu bihaa, iyadaa loo qabsanaya, iyadaa markaasi waxa weeyaan dembiga gelinaysa, iyadaa markaasi lugoynaysa, iyadaa markaasi karkaarka weydaaninaysa. Sidaasoo kale kitaabadaa waxaa ku yaala Baybalka in gabadha in la iibiya ay banaanayd wakhtigaa hore, ilaa haddana da way ku qorantahay, way ku taallaa. Waxa uu odhanayaa markaasi oo ku taallaa fi sifri alkhuruuj, sifriga loo yaqaano sifrulkhuruujka: idaa baaca arajulu ibnatahu amatan laa takhruju kamaa yakhruju alcabiid. Marka ninku uu iibiyo inantiisa, ma noqonayso sida addoomaha kale ay yihiin oo kale. Marka ma noqonayso sida addoomaha kale ay yihiin oo kale, culimadoodu markay fasirayaan way isku khilaafeen. Qaarkood waxay yidhaahdeen ma noqonayso sida addoomaha kale oo way ka hooseynaysaa, way ka liidanaysaa, waayo iyada aabaheed baaba iibiyeyba. Qaarkoodna mayna waxay yidhahdeen way ka sharaf badan tahayoo way ka darajo sarraynaysaa, walow addoon ahaanba ha loola dhaqmee, laakiin addoomaha kale way ka darajo sarraynaysaa oo way ka fadli badan tahay. Kii la yidhaahdaba in la iibin karo ayaa markaas waxa weeya meesha ka muuqata. Sidaasoo kale waxaa kutubtaa ku qoran gabadhu inaanay xaq u lahayn xuquuq maaliya, maal inaanay markaasi waxa weeyaan xaq u lahayn inay yeelato. Waxaa ku soo arooray fii sifri takwiin, sifriga la yidhaahdo: jamiicu maali zawjati milkun lisawjiha, gabadhu xoolaha ay leedahay dhammaantii waa xoolaha ninkeeda, laysa laha siwaa maa farada laha min almahri fii caqdi azawaaj tutaalibu bihi bacda mowtih. Gabadhu ma laha maal ilaa ninkeedu waxa uu siiyo oo meher ahaan uu ugu garto markaasi uu u siiyo uun mooyaan, marka markaasi waxa weeyaan heshiiska guurka la wadagelayo. Welibana kaasina waxay dalbi kartaa oo keliya markuu dhinto, intuu nool yahay ma weydiisan karta meherkeeda. Marka gabadhu wax xuquuqoo maaliya oo aslan wa faslan ay lahayd fi diyaana alyahuudiya walnasraaniya aslan may jirin. Sidaasoo kale waxaa ku qoran kutubtaas Kitaabka markaa Bibleka, in gabadha loo abuuray ninka dartii. Waxaa markaasi waxa weeyaan ku taallaa fi lcahdi aljadiid, cahdiga cusub: ama almar'atu fahiya majdu arajul liana alrajula laysa min almar'a bal almar'atu min alrajul. Gabadhu waa sharafka ninka, waayo ninku gabadha xaggeeda kamu iman. Alishaan Nebi Aadan isaga dee gooni baa loo abuuray, laakiin gabadha ayaa ninka xaggiisa ka timid oo Xaawa isaga laga jeexay. Waliana alrajula lam yukhlaq min ajli almar'a, gabadha ninkana looma abuurin gabadha darteed, bal ilmar'atu khuliqat min ajli alrajul, hase yeeshee gabadha ayaa loo abuuray ninka dartii. Marka gabadhu waxa sababta loo abuurayba waa ninka dartii. Arrimahaas iyo kuwo kaloo ka badanba waxay ku yaalaan kitaabka markaas waxa weya Bibleka, ama ay u yaqaanaan Carabtu Alkitaab Almuqadas. Haddii aynu eegno xadaaradii Nebi Maxamed uu ku dhex noolay calayhi salaatu wasalaam, waa xalqadeenna maanta aynu ku gabagabayn doono, waa markaasi wixii meeshii loo yaqaanay jaahiliyat alcarab, Carabta iyo jaahiliyadoodii. Qiimaha gabadhu aada iyo aad buu liitay, wax qiimaana dhexdoodaba aslanba kumay lahayn. Imaamu Albukhaari wuxuu saxiixa ku wariyey Cumar bn Khadaab radia allahu canhu inuu yidhi: "Wallahi in kuna fi ljaahiliya ma nacuddu linnisaai amra xataa anzala allahu fiihina ma anzal waqasama lahuna ma qasam." Wuxuu yihi Cumar bn Khadaab radia allahu canhu: Allaan ku dhaartaye, dumarku agtayada wax qiimoy ku lahaayeen oo markaasi waxa wey aanu siin jirnay maba jirinba, ilaa Ilaahay uu gabadha u soo dejiyey xuquuq wixii uu u soo dejiyey, isla markaasina uu u qeybiyey xoolaha wixii uu u qeybiyey markaasi uu siiyey. Sidaasoo kale waxaynu ognahay inay Carabtu hablaha nici jireen oo aada u kala hayeysan jireen inay inayn u dhalato, sida Ilaahayba Qur-aanka ku sheegay. Ilahay wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: "Wayajcaluuna lilahi maa yakrahuun watasifu alsinatuhum alkadiba ana lahum alxusna." Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, Ilaahay waxay u tiiriyeen waxay iyaguba kala hayeysanayeen, calaashaan hablaha iyaguba nacayeen ayay yidhaahdeen malaa'igtu waa hablihii Ilaahay. Wa tasifu alsinatuhum alkadib, carabadooduna waxay sifaynaysaa beenoo markaas waxa way u qurxisay ana lahum alxusna, iyagu inay leeyihiin ta wanaagsan, calaashaan iyagu namadoo keliya leeyihiin, hablahana marka Ilaahay ay u tiiriyeen subxaanahu wa tacaala, iyagoo iyaguba karaahiyeysanaya. Mar kale Ilahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala, wa qaala tacaala: "Waida bushira axaduhum bilunthaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim." Marka midkood loogu bushaareeyo dhidig inan inay u dhalatay, dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim, maalinkaasoo dhan wejigiisu wuxuu ahaanayay mugdi iyo madow, isagoo markaasi ka cadhaysan oo arrinta noocaasi aan ku faraxsanayn. Waxaa sidaasoo kale macruuf dhexdooda ka ahayd hablaha in la xabaalnololiyo oo iyagoo nool la aaso. Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu uhi: "Waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat." Wakhtiga markaasi la weydiin doono tii la xabaalnololiyey, biayi danbin qutilat, dembigii markaasi wax weeyaan lagu dilay ay gashay, dembi alle dembi ay gashay oo lagu dilay isagoon jiray ayaa la dili jiray. Ilaahay mar kale waa ka yidhi aayaddii hore markuu kasoo warramay: "Waidaa bushira axaduhum biluntha dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim yatawaara min alqowmi min suu'i ma bushira bih ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab alaa sa'a maa yaxkumuun. Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahay midkood marka loogu bushaareeyo inan, wejigiisu mugdi ayuu maalinkaasoo dhan ahaanayo, uu ka xumaanayay. Dabadeetana yatawaara min alqowm, qowmkiisa waa ka dhuumanayay oo waa markaasi waxa weeyaan indhahooda iska ilaalinayay waxa loogu bushaareeyo xumaantiisa darteed. Deedna laba arrimood buu isweydiin jiray: ma dulli baad iskaga haysataa inantaadaas, mise ciidda ayaad hoosta ka marisaa, waa dishaa, buu isweydiin jiray. Ilahay wuxuu waxay xukumayeen ayaa fool xumaaday. Akhiiran, gabadhu markaasi waxay ku lahayd xuquuqda maalka may jirin waqtigii hore jaahiliga ahayd. Waxaa Imaamu Albukhaari uu saxiixa ku wariyey can Cabdillaahi bni Cabaas radia allahu canhu inuu yidhi: "Kaanuu idaa maata arajulu kaana awliyaa'uhu axaqa biimra'atih." Ninku marka uu dhinto, gabadha waxaa xaq u lahaa dadka markaasi ninkaa dhintay dhaxlaya ee awliyadiisa ah. Dabadeed maxay samaynayeen? In shaauu tazawajuuha wa in shaauu zawajuuha wa in shaauu lam yuzawijuuha fahum axaqu biha min ahliha. Hadday doonaan gabadha ayagaa guursan jiray, hadday doonaanna cid kale ayay u guurin jireen.
Hadday doonaana guurkaba way u diidi jireen, iyaguna may guursan jirin, cidna umay guurin jirin, waayo iyaga ayaa cid walba uga xaq mudnaa oo markaasi cid kale waxba lagama weydiinaynin. Calaashaan sida maalkoo kale ayaa gabadha loo dhexlayay, sidii la doono markaasi waa loogu tasarufay. Arrimaha aynu sheegnay ee xadaaraadkii kala duwanaa ee bari iyo galbeed iyo markaa sharqul awsadka ama bariga dhexe intaba markaasi aynu kasoo qaadanay, waxay sheegaysaa xaaladay dumarku ku sugnaayeen ee mugdiga ahayd iyo liidashada iyo hawaanka ay xaaladda barigaa ku jireen. Islaamku markii uu yimid xaaladda noocaasi gabadha waa ka saaray xuquuqdii ku habbooneed ay lahaan lahayd ee Ilaahay subxaanahu watacaala horeba ugu qadaray ee ugu talagalayna islaamku waa siiyey. Xalaqaadka soo socdana waynu ku arki doonaa arrinta noocaasiya. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.